Itoobiya waxaa markii ugu horreysay ay oggolaatay in dalkeeda ay ka howlgeli karaan bangiyada caalamiga ah, sida lagu caddeeyey sharci uu soo saaray bangiga dhexe waddankaasi, iyadoo bangiyada shisheeye ay maalgashan karaan Itoobiya, isla markaasina ay ku xidhi karaan suuqyada caalamiga. Sharcigani ayaa la soo saaray kadib muddo sannad oo Itoobiya gudaheeda lagaga wada tashanayay, maadaama uu waddankaasi dayn uu ka qaatay hay-adda caalamiga ee lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Waxaana Itoobiya ay doonaysaa inay furfurto suuqeeda maaliyad oo si toosa ay ula macaamisho bangiyada kale, lagana helo adeegyada ay bixiyaan bangiyada caalamiga ah, maadaama waddankan uu yahay ka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, isla markaasina dhaqaalihiisu uu samaynayo koboc. Xarunna waa Ururka Midowda Afrika, isla markaasina ay degan yihiin in ka badan 70 isugu jira safaarado iyo qunsuliyado, dadka shisheeyahee booqanayaana ay aada u tiro badan yihiin. Wakhtigii hore Itoobiya waxaa la ogolaayoo keliya in waddankaasi ay ka shaqeeyaan bangiyada waddaniga ah oo ugu weyn yahay bangiga dhexe. Hase ahaatee haatan waxaa muuqanaysa furfurnaansho dhanka maaliyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.